Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn warbixinno. Waxyaabaha daaban doontaa saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa dharka ciidamada, gaadiidka ciidanka, ganacsi ma galaan marnaba, Muqdishona lama keeni karayo iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud goodintii uu sameeyey ma dhaboobi doontaa oo ma la dhaqaajin doonaa? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku falanqeyn doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha sida tooska ah halkan inuugu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inuugu xidhanow. Antonio Guterres waxa uu ku soo wajahan yahay Soomaaliya, wuxuu doonayaa inuu kala hadlo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi aanu ku falanqeyn doono kuna dul istaagi doona hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka uga qaato. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona aanu ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada dalka ee ku gadaaman diriirta ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ka socda oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminayso aanu halkan kusoo gudbin doono fariisimo u dhow dhow degmadaasi Ceelbuur. Soo dhowaada daawadayaal, ka mid noqo ku bir adigoo qayb ka noqonayo warar falanqeyn iyo dhacdooyin aan halkan ku falanqeyno kuna soo gudbinno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay daawadayaal. Dharka iyo gaadiidka ciidanka ee ganacsi ahaan Muqdisho loo keeno waa lala wareegayaa, sidaas waxaa sheegay Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi ayaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay maadaama agabkan horey loo keeni jiray Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Dekedda iyo garoomada diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxaa laga soo dejinayaa dharka ciidanka iyo agabyo kale oo ay isticmaalaan ciidamada sida gaadiid, kuwa uu dalka loo keeno ganacsi ahaan, ganacsatana ay ka baayac mushtaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad xasaasi ah jeediyey ayaa mamnuucay ka ganacsiga dharka u gaarka ah ciidamada iyo agabka kale ee ciidamada isticmaalaan sida gaadiidka. Wuxuu sheegayaa madaxweynuhu in hadda kadib aan la oggolaan doonin ka ganacsiga dharka ciidanka ee ganacsatada dalka soo geliyaan iyo sidoo kale agabka ciidanka sida gaadiidka cabdibilaha oo ganacsi ahaan dalka loo keeno. Dharka iyo agabka ciidanka amniga loo yaqaano ganacsi ma galo, lamana keeni karo dalka. Isku ogow ganacsadow, konteenar tuuta ah ayaa ii yaalla, waa dhammaatay. Iska ogow, waa lala wareegayaa oo dowladdaa qaadanayso. Baabuur cabdibilaha markaasi keeni ma kartid, yuniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kale ee qarxa iyo qaabdarada kale iskaba daad, kuwaasi xisaab kuma jiraan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sii horumarsaday in dowladda federaalka ay indhaha ku hayso sidoo kalena og tahay ganacsato iyagu keena agabkan, isaga oo digniintan usii sheegayey in aan looga daba imaan doonin odayaasha xildhibaanada dhaqdhaqaaqyadaasi haddii dowladdiisu ay ku dhawaaqdo ama ay qaaddo, sida uu markaasi ka dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inta badan waxaa dhaca tallaabooyin dhowr ah oo ku gadaaman in la waxyeeleeyo sidoo kalena ciidanka dariiska xoogga dalka Soomaaliya ama booliiska ama nabad sugidda loo isticmaalo in markaasi lagu waxyeeleeyo shacibka ama amniga, maadaama ay isticmaalaan kooxaha weerarada geysta, taasi oo keenaysa in Sheekh Aadan Maxamed Nuur waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadaasi qaado, sidoo kalena uu diido in agabkaasi laga ganacsado, laga baayac mushtaro, sidoo kalena la sameeyo in markaasi ay isticmaalaan dad aan iyagu markaasi munaasib ku ahayn ama amnigelinta magaalada u isticmaali karaya. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxa uu madaxweynuhu ka dhigay qad cagaaran, isagoo sheegay in khatar xooggan ay tahay oo aan la aqbali karinin. Antonio Guterres waxa uu ku wajahan yahay Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa toddobaadkan gudihiisa ku soo wajahan Soomaaliya, siduu ku sheegay wareysi uu siiyey laanta afka Carabiga ee warbaahinta Qaramada Midoobay. Mr Guterres ayaa socdaalkiisaasi qayb ka ah safarada sanadlaha ah ee uu sanad waliba bisha Ramadaan ku tago dal ka mid ah dalalka ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah.
Isagoo sannadan doortay Soomaaliya. Intii uu ku sugan yahay Soomaaliya, waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka ah iyo ciidamada ATMIS ee taageerada ka helay UN-ka. Waxa uu xambaarsan yahay fariin culus oo uu ku baaqayo midnimo iyo nabad, isagoo hoosta ka xariiqay baahida muhiimka ah ee loo qabo xasiloonida waa gobollada ay colaaduhu ragaadiyeen sida Soomaaliya. Gurmad degdeg ah ayuu u dalbi doonaa dadka ay saarnaayeen abaaraha iyo fatahaadaha ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka, sida hay'adaha deeqaha bixiya ay kaalmo bini'aadanimo ula soo gaaraan. Si kastaba, Soomaaliya oo qarka u saaran macluul baahsan ayaa wajahaysa caqabado ba'an oo sababay in ku dhowaad 8.25 milyan oo qof ay u baahan yihiin ama 8 milyan iyo markaasi dheeraad dad ayaa u baahan gargaar nafa badbaadina ama ilaalin, sida markaasi ay sheegtay. Sidoo kale waxaa dalka ka dhacay weeraro xooggan oo ay geysanayaan kooxdaasi Al-Shabaab. Soomaaliya waxay la tacaalaysaa xaaladaha cimil xumo ee sii kordhaya ee ka dhashay isticmaalka cimiladu sida ama isbeddelka cimiladu, sida abaaro daba dheeraaday iyo fatahaado khasaare geystay. Antonio Guterres ayaa horay 7dii bishii Maarso ee sanadkii 2017kii booqashadii ugu horreysay ku yimi Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana booqashadan oo aan weli markaasi mudaynin ay noqon doontaa markii uu labaad uu booqdo Soomaaliya tan iyo markii loo magacaabay xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inagu xidhanow, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa la sheegayaa inay ka socdaan qeybo ka tirsan deegaanada u dhow dhow degmadaasi Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku goobo markaasi hoos yimaada degmadaasi Wabxo iyo deegaano markaasi ku teedsan, iyaga oo dhaqaajinaya qorshayaasha la xiriira arrimaha in dhaqdhaqaaqyadaasi ay iyagu sii socdaan. Waxaa la sheegayaa in dhowaan uu bilaaban doono gobolkaasi Galguduud qeybo ay kaga sugan yihiin ururkaasi Al-Shabaab duulaano dhowr jiha ah oo ay markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ka qaadi doonto, taasi oo la sheegayo inay soo dedejin doonto qabsashada deegaanadaasi. Waxaa la warinayaa in Shabaab badan ay qorsheynayaan inay iskaga baxaan magaalooyinkaasi, iyagoo sidoo kale la sheegayo in uu bilowday saacadihii la soo dhaafay bixinta agab badan, iyagoo la sii baxaya sida la wariyey agabka muhiimka u ah ururkaasi, kuwo badanna ay sii furfureen si markaasi ugu fududaato howsha marka duulaanku uu bilowdo inay sii dhaqaaqaan oo agabkooda fudud ay sii baxsadaan, iyadoo la wariyey in dhowaanahan ay gurayeen agab badan oo kuwa waaweyn ama culus ah oo ay markaasi ka mid ahaa sida idaacadahoodii iyo markaasi agabyo kale, sida markaasi xoguhu ay sheegayaan ama dad markaasi iyaga xogogaal ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu markaasi xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Yuusuf. Guddoomiyuhu ayaa danjiraha kala hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo midda iskaashi ee ka dhexeeya shacabka iyo dowladda aanu walaalahanahay ee Jabuuti, isagoona dhambaal salaana u diray Mudane Delita Moxamed Delita oo bishii la soo dhaafay lagu doortay Jabuuti, waxaana uu kula dardaarmay danjiraha cusub inuu ka shaqeeyo horumarinta iyo wada shaqeynta walaaltinimo ee labada dal. Danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf oo guddoomiyaha uga mahadceliyey ayaa xusay in si wanaagsan looga soo dhoweeyey dalka, waxaana uu sheegay in labada dal ay ka wada shaqaynayaan dhinacyada horumarka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Jabuuti waxay qayb ka tahay dowladaha dhaqdhaqaaqa ka samayn doona Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawin doona diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Waxaa la warinayaa in dowladda dalkaasi Jabuuti ay qorsheynayso inay qaado tallaabooyin dhowr ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulsii horreysay ka codsaday in iyagu qayb ka noqdaan, haddii kale Shabaabku waxyeeleynta iyagu markaasi gaarsiin doono. Jabuuti waxay ka mid tahay AMISOM, laakiin ciidan aan AMISOM ahayn ayay soo diri doonaan si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Itoobiya ayaa qayb ka ah iyo Kenya, kuwaasoo iyagu markaasi dhaqdhaqaaq bilaabi doona dhowaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan daawade, ka mid noqo ku biir daawadayaasha ku xiran adigoo qayb ka noqonaya saaxiibada halkan wararka dhacdooyinka warbixinada ka qaata. Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka.